يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على من بعثه الله بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وبعد. يقول ربنا جل وعلا في كتابه العزيز: والله يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. إن شاء الله تعالى mawcidadeennan afraad waxay ku saabsanaan doontaa almusaabaqatu cala aldaacaat, daacada Ilaahay oo loo tartamo oo loo dheereeyaahi fadliga ay leedahay. Ilaahay ayaddan wuxuu ku leeyahay jala jalaaluh: wallaahu yadcuu ilaa daari asalaam. Ilaahay wuxuu ina kugu yeerayaa ummaday daarta nabadgelyada, daarta qofku uu ku badbaadayo oo uu kaga badbaadayo dhibaato oo dhan baa Ilaahay ina kugu yeerayaa. Wayahdii man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Qofkuu doonana Ilaahay asagaa waddada saxda ah ku toosinhaya. Waddadii saxda ahayd ee daartaa nabadgelyada uu u mari lahaa Ilaahay baa ku toosinhaya subxaanahu wa tacaala. Marka waxaanu maantay halkeennaan ku soo qaadan doonnaa daacada Ilaahay oo loo kala tartamo fadliga ay leedahay. Shiikhii la odhan jiray Alimaam Alxasan Albasri raximahullah, imaamkii weynaa ee Alxasan Albasri, taabici buu ahaa, raggii wuxuu ahaa soo gaaray saxaabatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Maalin maalmaha ka miduu ummadda la hadlay, maqaaladiisiina waxay ahayd: ayuha annaas, dadow, ina Allaha subxaanahu wa tacaala, Ilaahay, lam yajcal liacmaalikum ajalan duuna almowt. Ilaahay camalkiina uma yeelin waqti aan geeri ahayn. Facalaykum bilmudaawamati cala aldaacaat, daacada Ilaahay laazima, daacada Ilaahay laazima. Fainahu jala hanaa'uh, Ilaahay wuxuu leeyahay: wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Nebi Allow, Ilaaha caabud ilaa geerida Ilaahay ay kaaga timaado. Marka geerida waktiga daacada waktiga u ahi waa markii geerida Ilaahay ay kugu timaado weeye. Hadalkiisii buu soo wato, wuxuu yidhi: wa annakum asbaxtum fii ajalin manquus. Waxaad ku sugan tihiin wakti lasoo yaraynayo, wakti Ilaahay xaggiisa laga soo yaraynahayo oo soo yaraanahaya baad ku dhex sugan tihiin. Wa camalin maxruus, iyo camal la ilaalinahayo. Waalmowtu fowqa ru'uusikum, geeriduna waxay saaran tahay madaxiinna oo geeridu korkayna ka saaran tahay. Waannaaru bayna aydiikum, naartii Ilaahayna waa idinka horaysaayoo hortiinay joogtaa. Markale hadalkiibuu sii wato oo wuxuu leeyahay: waqad qaala raximahu llah: almu'minu yusbixu xasiinan wa yumsi xasiina. Qofka mu'minkaa galabkii wuu galabaysanayaa isagoo murugaysan, subxiina wuu waabariisanayaa isagoo murugaysan. Walaa yasicuhu ilaa dalik. Arrinkaa waxaan ahayna ma leeka. Qofka waxa leeg ee la gudboon waa inuu galabkiina uu murugo ku galabaysto, subxiina uu murugo ku galabaysto weeye. Maxaa keenaya murugada? Liannahu bayna makhaafatayn, wuxuu u dhexeeyaa laba cabsiyood, laba cabsiyood dhexdood buu qof ku yaallaa. Bayna denbin qad madaa laa yadrii ma Allaahu yasnacu fiih, wa bayna ajalin qad baqii laa yadrii maa yusiibuhu fiihi min almahaalik. Wuxuu u dhexeeyaa qofku dembi tegey oo horay uu u sameeyey, dembigaasoo uusan garanayn Ilaahay inuu ku qaadi doono iyo in kale, Ilaahay ma kaa cafiyi doonaa mase waa kugu qaadi doonaa, iyo ajal iyo geeri soo socota taasoo uusan garanayn inta aan la gaarin waxa ku dhici doona asaga, mahaalig iyo dhibaato iyo waxa ku dhici doonana uusan garanayn. Labadaas cabsiyood buu qofku u dhexeeyaa mu'minkaa wey. Imaamkii weynaa ee Ibnul-Jawzi Wuxuu leeyahay markuu ka sheekeynaya daacada Ilaahay tartankeeda isagoo ka warramaya, wuxuu yidhi: "Fasaciid man wafaqa liiqtinaami alcaafiya." Qofka saciidka ee liibaanay waa qofka Ilaahay uu waafajiyo inuu ka faa'iidaysto xilliga uu caafimaadka qabo. Xilliga uu caafimaadka qabo ee uu wax qabsan karo, qofka wax qabsada baa saciid ah. Qofka liibaanay ee guusha helay qofkaas weeye. Xilligaa marka uu faa'iidaysanayo wuxuu dooranayaa alafdala falafdal, shayba shayga kale suu uga fadli badan yahay buu dooranayaa. Maxaa yeelay cumriga qofku waa yaryahay, camalka laga rabaana waa fara badanta. Sidaa awgeed wuxuu samaynayaa shayba shay intuu ka fadli badan yahay buu dooranayaa. Maxaa lagu gaari karaa marka daacada tartankeeda iyo hawsheeda? Waxaa lagu gaari karaa sabir. Sayid Cumar waxaa laga wariyaa, Cumar bin Alkhadaab radia allahu canhu waxaa laga wariyaa: "Wajadnaa khayra ciishatina bisabri," buu yidhi. Noloshayada midda ugu khayr badan waxaan ku ogaanay sabir, buu yidhi. Noloshayada midda ugu khayr badan waa sabir, buu yidhi. Qofku markuu sabro, daacadu dhib bay leedahay, waxay leedahay hawl. Hawshaas markuu qofku ku sabro buu Ilaahay daacadiisa iyo macaankeeda gaari karaa wey. Waxaa kaloo laga wariyaa Sayid Cumar wuxuu yidhi: "Lowlaa halaathun maa axbabtu albaqaa'a fi dunya." Saddex arrimood haddaysan jireen, saddex arrimood haddaysan jidheen, adduunyo ma joogeen, buu yidhi Sayid Cumar. Saddex arrimood haddaysan jidheen, adduunyo inaan jooga ma jeclaadeen, buu yidhi. "Lowlaa an adaca jabhatii fii kulli yowmin khamsa maraat." Midda koowaad waxaa weeye maalin kasta inaan Ilaahay daraaddi u sujuudo shan jeer. Taa haddaysan jidheen, adduunyo ma jeclaadeen. Iyo inaan fadhiista, buu yidhi, meelaha cilmiga lagu baranayo, aan lana fadhiisto dad Ilaahay daraaddii aan ku walaalownay. Midda labaad weeye. Tan saddexaad, wa an agzuwa fii sabiili illaahi caza wajal, iyo inaan Ilaahay jihaadkiisa galo oo Ilaahay daraaddii aan u dagaalamo. Saddexdaa arrimood haddaysan jidheen, adduunyo ma jeclaadeen buu. Waa ninkaad garanaysaane Sayid Cumar. Dadkii marka Ilaahay ka cabsanaya, walaalayaal, sidaasay daacada Ilaahay ugu tartamayeen uguna kala dheeraynayeen wey. Nolosha adduunya oo dhanba qiimama lama lahayn, waxaa la qiimaysnaa waxa Ilaahay u dhoweynhaya. Noloshan adduunyana wax qiimaa lama lahayn. Waxaa laga sheegay wa kaana alsaxaabiyu aljaliil, saxaabigii jaliilka ah ee Shadaad ibnu Aws Alansaari, ninkaad garanaysaan ee Shadaad binu Aws Alansaari radia allahu canhu. Ninkaa waxaa la yidhi, waxaa laga wariyaa, idaa aawaa ilaa firaashi, firaashkiisa markuu u dumo, yataqallabu cala alfiraash, firaashka korkiisuu isku gadgadinahayey, marna xagguu u gadoomayey, mar xagguu u dhacayey, mar xagguu u dhacayey, marba dhan buu isku rogayaaliy. Markaas arrintaa la weydiiyey oo xaaskiisiiba waxay ku tiri: "Maxaa kugu dhacay? Maxaa isla gedgedinaysaa? Maa seexati? Maxaa ku hayay?" Tiri. Xanuunsan tahay? Maxaa ku haya oo aad la gam ilada? Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Ina khawfa annaari qad adhaba caniya annowm." Ilaahayow, waxaa hurdada iga kaxeeyey cabsida aan naarta ka cabsanahayo. Uma yaquumu fa yusallii ila alfajri, markaasuu istaagayey ilaa salaada subxi laga gaaro, iska cibaadaysanahay, ila hurda ka soo dhici mayse. Marka walaalayaal, dadkii wanaagsanaa ee Ilaahay ku xirnaa sidaasay Ilaahay u caabudayeen, daacada Ilaahayna saasay ugu kala ordahayeen. Waxaa laga wariyaa ninkii taabiciga ahaa ee la odhan jiray Wahab, wuxuu yidhi: maalin maalmaha ka mid a anoo dawaafaya xajka oo xajka ku dawaafaya yaan waxaan maqlay, buu yidhi, gabar iyaduna dawaafaysa xajka, gabdhihii wan wanaagsanaa ee Ilaahay ku xirnaa gabar ka mid ah. Gabadhaasi waxay la hadlaysaa Ilaahay bay la munaajoonaysaa, Ilaaheedna way baryaysaa. Waxay leedahay: "Yaa Rabbi, dahabat illadaat," Ilaahu macaanadii waa tageen, "wa baqiyat attacabaat," dhibaatooyinkiina waa baaqi noqdeen. "Yaa Rabbi, subxaanaka wacizatika inaka la arxamu araaximiin." Ilaahayow, cizadaada iyo sharaftaadaan ku dhaartay, adigu waxaa tahay kuwa naxariista midka ugu naxariis badan. "Yaa Rabbi, amaa laka cuquubatun ila annaar?" Ilaahayow, cuquubo ma jirta miyaa aan naar ahayn?
Uma bakat wastaqrabat. Gabadhii waa boyday, kabacdina gabadhaasi waa dhacda. Marka qofka mu'minkaahi waxaa la rabaa inuu dareemo Ilaahay cabsidiisa. Waxaa marka, walaalayaal, leeyahay: akhii, qif wuquufa almunkasiriin. Walaalkayow, qalbigaaga Ilaahay ka dareen. Sida dadka Ilaahay qalbigooda uu ku jiro oo qalbigooda cabsida Ilaahay la jaban yahay, sidaasoo kale qalbigaaguna cabsida Ilaahay ha u dareemo. Wa tabatal tabatula alcaabidiin. Kuwa Ilaahay caabuda sida Ilaahay ay ugu go'een oo kale, sidaasoo kale Ilaahay ugu go'. Wastashcari alkhuduuc, khuduuc iyo hoos isku dhigna dareen iyo Ilaahay cadamadiisa iyo weynankiisa. Wastajlib iddumuuc, ilmana ha kaa timaado, Ilaahay daraaddi u ilmee. Waxdar sahma alghadab an yusiibaka almaqtal. Waxaad ka digtoonaataa carada Ilaahay inay kugu dhacdana ka digtoonow. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, qof walbow Ilaahay ku xidhan subxaanahu wa tacaala. Wax yar weeye adduunkan. Qul mataacu dunyaa qaliil baa Ilaahay yidhi. Noloshan adduunyo wakhtigeedu waa iska yaryahay buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Noloshan adduunyo wakhtigeedu waa yaryahay. Xilli meesha lagu waarayaa oo qofka muslimkaahi uu in badan joogayaa daarta aakhiro weeye. Halkaasaa waxaa la rabaa in loo camal fasho. Wafii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun baa Ilahay yidhi. Wafii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Arrinkaa la soo sheegay ee jannada iyo khayrkiiyo wanaagga ah, arrinkaa ha loo tartamaa Ilaahay leeyi. Marka jannadii waxaa ka sokeeya, sidii nabigeenu inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, dhibaataa ka sokaysa. Nabigeenu wuxuu lahaa xadiidka saxiixa ahaa ee Abu Hureyra uu warinayey: xufat iljannatu bilmakaarih wa xufat innaaru bishahwaat. Jannada waxaa lagu dayray oo dayr looga dhigay wax allaaliya wixii naftu ay jeclayd, waxay naftu dhibsanaysay baa jannada dayr looga dhigay. Naartiina waxaa dayr looga dhigay wax allaaliya wixii naftu ay jeclayd baa Ilaahay dayr uga dhigay. Waxaa la rabaa marka qofka muslimka inuu isqabto, inuu Ilaahay ku xirmo jala jalaalu, inuu dareemo nolosha tan adduunya inaysan wax qiimaa lahayn. Markaasuu wuxuu noqonayaa qof qiimo leh, qof noloshiisa dareemay. Insha Allahu tacaala mawcidooyinkeeni waa inoo soo socon doonaan, waa inoo socon doonaan. Mawcidadeennan intaas baan kusoo gaabsan doonaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
يا نفس.